Xaflad ballaaran lagu soo gabagabaynayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkiiba hal mar lagu qabto macadka Maxamuud Cali ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa sidoo kale macadkaas lagu bartaa culunta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimaadudiin, waalidiin, waayeel, waxgarad, maamulka iyo macalimiinta macadkaasi iyo ardayda xufaada ee dhammaysay qur-aankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi sooyaalkii taariikhyada ee macadkaasi faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdirashiid Ismaaciil Maxamuud oo ku dheeraaday muhiimadda macadkan iyo weliba ardayda xufaada ee dhammaysay xiliyadii kala duwanaa. Waxaanu sidoo kale duco u soo jeediyey dadkii muxsiniinta ah ee macadkaasi iyo masjidkaasi taabageliyey.
Ka warramaynaa macadkan Maxamuud Cali oo markaasi waxa weeyaan la aasaasay markaasi waxa weeyaan 2012-kii, oo iminka waxa weeyaan gelaya 10 sano ku dhowaad. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimceeyey waxaa ka mid aad ku xusuusan tihiin musaabaqaadkii sanad walba lagu qaban jiray, oo markaasi waxa weeyaan tartanka Qur-aanka in uu magaalada iyo gobolka Sanaag markii dambeba uu markaasi waxa weeyaan uu ahaa halka muxariga ee laga dhaqdhaqaajinayey. Wuxuu ku bilaabmay macadku madarasad. Masjidka Maxamuud Calina waa taqaaniin, oo isaga laftiisu isaguna madarasad kale oo lagu baranayo markaasi waxa weeyaan tafsiirka iyo culuumta sharciga. Waxaana masjidka ka dhammaaday laba jeer marka kutubta kale laga yimaado oo laga khatimay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ilaahay baa ku mahadsan. Madrasadda haddaan iyadana u soo gudbo, waxa weeyaan halkan waxaa fadhiya ilaa 20 arday oo markaasi waxa weeyaan 14 ka midi ay Qur-aanka dhammeeyeen, lix ka midina xoogaa in yari uga hadhsan tahay. Waxaa kaloo iyana fadhiya oo markaasi waxa weeyaan ijaasadii qaadanaya ilaa afar qof oo markaasi waxa weeye u soo dhabar adayga, u sabray sanawaad fara badan inay markaasi waxa weeyaan ay markaasi waxa weeyaan ay bartaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa kaloo haysataan rag iyaguna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tafsiiraya, haba tiradooduba ha koobnaatee. Isdiiwaangelintiina ay socoto, dibna loo habeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku baraarujinaynaa oo dadka waxaanu leenahay iyo deriska iyo markaas waxa weeye dhammaan magaalada yaanu dee markaasi waxa weeyaan jaaniskaas yaanu kaa buuxsamin sidaanu sheegnay.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda oo halkaasi kusoo bandhigay mustawahooda aqooneed ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba culuntii kala duwaneyd ay barteen.
الله تعالى ونزلنا عليك الكتاب.
Cilmigu waa suuradoo sinaantuu toosiyo, tubtiyo waddaduu sito, siraadkuu kugu simo, jahliguu kaa saaqayo, dhibkuu kaa saarayaa.
Waxaan mahad iska leh macallimiintii soo saaray jiilkan runtii xifdisan dee kitaabka Ilaahay, oo ah runtii xaflad laysugu yimaado tii ugu mudnayd. Xaflaad fara badan baa laysugu yimaadaa, laakiin xafladda ugu mudani waxa weeye tan dee kalaamka Alle caza wajal lagu weyneynayo oo lagu sharfayo.
Waxaana halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira waalidiin, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano, kuwaasoo dhinacooda u bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta macadkaasi, iyagoo sidoo kalena u duceeyey dadkii muxsiniinta ah ee dhisay masaajidka iyo macadkaasi.
Waxaan mahad iska leh macallimiintii soo saaray jiilkan runtii xifdisan dee kitaabka Ilaahay, oo ah runtii xaflad laysugu yimaado tii ugu mudnayd. Xaflaad fara badan baa laysugu yimaadaa, laakiin xafladda ugu mudani waxa weeye tan dee kalaamka Alle caza wajal lagu weyneynayo oo lagu sharfayo.
Waxay isugu jiraan ardaydu, ustaadkuna maamuluhuna sheegayey, tafsiirkii iyo xifdiga Qur-aankaba. Labadiinaaba, inama iyo hablaba, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii waxaad qaadeen mas-uuliyad aada u weyn, inkastoo idaan ku keli ahayn oo waalidkiinuna idinla qabo, dadaalkana qayb idinkala ahaa. Ardayda runtii waxaad qaadeen cilmigii Qur-aanka Kariimka ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa cilmi aada u weyn. Ballanqaad baynuna haysanaa in Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa."
Madaarista waxay caan ku yihiin inay arday Qur-aanka xifdisan uun soo saaraan.
Laakiin halka waxaa ardayda la soo saaray arday qur-aanka xifdisan oo keliya maaha, laakiin waa xitaa arday macnahooda garanayo, macnahooda yaqaana.
Dhammaanteen waynu wada ducaynaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada yaryar ee qur-aanka Ilaahay xifdiyey, qur-aanka ay xifdiyeen Ilaahay ha ku anfaco, hana ka dhigo mida iyaguna ummadooda kale ay ku anfacaan.
Sidaa awgeed anigu waxaan odhan lahaa, Ilaahay ardaydaa baratay Qur-aanka Kariimka ah Allaha ku anfaco, waalidkii ku tabcay iyo macallinkii juhdiga geliyeyna Allaha ku anfaco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan kuwo diintooda dadaalkaa diimeed ay qaateen ka sii horumariya, waalidkoodana ku anfaca, macallinkoodana ku anfaca.
Walaalayaal, Qur-aanku waxaynu ognahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waayo ehelka Ilaahay, ehelka Ilaahay ahlullaahi wa khaasatuh, hum ahlulqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuh. Ehelka Ilaahay waa ahlulqur'aanka Ilaahay u khaaska ah.
Waxaana gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii xufaadda ee dhammaystay qur-aankaasi. Cali Aadan Daahir.